Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaad la wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadkii u dambeeyey ee geega Soomaalida. Ciidankii ugu badnaa ee Jubbaland oo BB1 lagu soo bandhigay xilli Jubbaland ay isku diyaarinayso in ay weerar kula wareegto magaalada Beled Xaawo. Haddaba cududa lasoo bandhigay ciidamada iyo sidoo kale diyaargarowga dagaalka xilliga la qaadayo, xilli Jubbaland ay u aragto maqnaanshaha Cabdirashiid Janan inay tahay fursad lagula wareegi karo magaalada Beled Xaawo. Haddaba maxaa ka jira in guddoomiyaha degmada Beled Xaawo uu qadka taleefonka kula xiriiro maamulka Jubbaland oo wada shaqeyn kala dhexeeyo, xilli ay taliyaha booliiska gobolka Gedo ee dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ay isku khilaafeen lacagaha canshuuraha ee dadka shacabka magaalada Beled Xaawo laga qaado? Haddaba xogihii u dambeeyey ee BB1 iyo Beled Xaawo iyo diyaargarowga ciidamada daraawiista Jubbaland ayaan daawada kula wadaagayay. Sidoo kalena maamulka Jubbaland oo dacwo ka ah TV-ga Soomaaliya ee SNTV xilli uu baahinayey dagaalka kooxda Al-Shabaab lagu qaaday deegaanka Jamaame, halkaasoo ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay kooxda Al-Shabaab cashar ugu dhigeen, balse uu TV-ga gebi ahaanba iska inkiray ciidamada Jubbaland kaalintooda. Haddaba wasiirka warfaafinta maamulka Jubbaland oo hadlay ayaan daawada kula wadaagayaa iyo qorshaha u xiga Jubbaland ay kaga falcelin doonaan wada shaqeynta ciidanka xoogga. Haddaba xogta iyo sidoo kale hadalka wasiirka ayaan daawada kula wadaagayaa. Soo dhowow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aanu ku bilowno. Haddaba ciidankii ugu badnaa ee daraawiista Jubbaland ayaa lagu soo bandhigay duleedka magaalada Beled Xaawo. Ciidamada Jubbaland ayaa markii laga saaray magaalada Beled Xaawo waxay isku aruursanayeen deegaanka BB1 oo ah xuduudda Kenya, halkaas oo ahayd saldhigga ay Jubbaland ay markaa ciidamadeeda ku haysay. Tababar u soo idlaaday qaar ka tirsan ciidamada iyo sidoo kale ciidamo kale oo dheeri ah oo halkaas la keenay ayaa iminka u diyaargaroobaya dagaal ay ku qaadaan magaalada Beled Xaawo, xilli magaalada gebi ahaanba uu khilaaf kala dhexeeyo guddoomiyaha iyo taliyaha booliiska, taas oo ah fursad weyn oo ay ciidamada Jubbaland heli karaan xilli dadka shacabka ay hilow u qabaan ciidamada Jubbaland oo ay dhib ku qabaan ciidamada dowladda oo lacago baad ah ka qaadanaya, xilliga habeenkana dhacaya dadka shacabka loo geysanaya, taas oo muuqata in guud ahaan magaalada Beled Xaawo ammaankeeda uu faraha ka baxay haddiiba maamulkii magaalada gacanta ku hayay ay laba daraf kala noqdeen. Haddaba qorshaha socda ayaa ah in ciidamada Jubbaland ay la wareegaan magaalada Beled Xaawo. Ciidamada daraawiista ayaana soo bandhigay cudadii ugu weyneed sidaad arkaysaan, taas oo u muuqata in ay markan doonayaan maalmaha soo socda inay magaalada Beled Xaawo la wareegaan. Xogaa ayaa tilmaamaya in dhowaan uu soo gaari doono isla BB1 madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Qorshuhuna wuxuu yahay in dagaal foolka fool ah lagu qaado magaalada Beled Xaawo. Qorshuhu waa uu ka sahlan yahay oo gudaha magaalada ayay ka helayaan ciidamo taabacsan, kuwaas oo u muuqda inay ku biiri doonaan Jubbaland, kuwaas oo taabacsan guddoomiyaha degmada Beled Xaawo oo kasoo horjeeda qorshaha Cabdirashiid Janan oo uu markaasi lacagaha baadda dadka shacabka uga qaadayo. Sida muuqata xaaladda magaalada Beled Xaawo oo ay cakiran tahay, ciidamada Jubbaland ayaana u arka fursad ay magaalada kaga saari karaan xayiraadda iyo lacagaha baadda ee dadka shacabka looga qaadayo, waana dalab ka yimid bulshada magaalada Beled Xaawo, sida ay ku warameen saraakiisha ciidamada Jubbaland ee ka hadlay BB1 ee markaasi la hadlaya cutubyada iyo awoodda ciidan ay dhoolatuska halkaas ku sameynayeen. Qorshuhu wuxuu yahayba in durbaba magaalada Beled Xaawo inta uusan soo gaarin Cabdirashiid Janan uu dib ugu soo laaban in gacanta dowladda laga saaro oo ay Jubbaland la wareegaan. Maamulka Jubbaland ayaa in muddo ah hakadgeliyay dagaalka xilli wadahadalla ay Villa Soomaaliya la furayeen, balse qorshuhu waxa uu yahayba in markan dagaal foolka fool ah lagu qaado oo ay Jubbaland awooddeeda la soo baxdo xilli wadahadalladu ay burbureen. Xogo Nairobi naga soo gaaraya ayaana sheegaya in gebi ahaanba ay labada daraf kala fogaadeen, taas oo muujinaysa kulankii lagu ballansanaa Xasan iyo Axmed Madoobe Nairobi in gebi ahaanba uu meesha ka baxay, waxaana iminka muuqata in cid walba ay awooddeeda isticmaalayso iyo halka ay markaa isku soo wada duubo. Xaalku iminku wuxuu noqday cid walba in ay awooddeeda isticmaasho, waxaana la arki doonaa ciidamada Jubbaland.
Awoodda ay la imaan doonaan iyo haddii ay si fudud gacanta uga saari doonaan ciidamada dowladda magaalada Beled Xaawo oo ah magaalo istaraatiiji ah. Waxaana la arki doonaa maalmaha soo socda cidda gacanteeda ay ku dambeyn doonto, haddiiba imika qorshuhu yahay in cid walba ay awooddeeda isticmaasho. Jubbalandne waxay maanta soo bandhigtay dhoolotusteedii ciidan, waxaanu qorshuhu yahay inay Beled Xaawo la wareegaan, halka dowladdu ay isku haysato lacago baad ah oo dadka shacabka laga qaadayo, taas oo muuqata in ay awooddeeda wiiqi karto. Haddaba qorshaha iyo qaabka uu noqon doono dhoolotuska iminka lasoo bandhigay iyo cududa ciidan ee Jubbaland inuu kii hore yahay ama inuu ka duwan yahay, waxaynu arki doonaa maalmaha soo socda iyo xaalka halka uu ku dambeyn doono. Haddii aan intaa kaga tallaabno xiisadda Beled Xaawo ka soo korortay, markanne dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan telefishinka qaranka SNTV oo baahinaya dagaalka Jamaame, ayaa gebi ahaanba waxa uu meesha ka saaray ciidamada Jubbaland oo dagaalka halkaas ka dhacay markaasi qayb kala ahaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Jubbaland, Cabdifataax Maxamed Mukhtaar, ayaa si kooban uga hadlay ficilada ay sameysay warbaahinta qaranka ee markaasi la rabay in ay si siman ugu adeegto ee qoraalka iyo warka ay baahinayso ummadda Soomaaliyeed, ayaa waxa ay noqotay mid ay hal dhinac u rarto, iyada oo dhiigga iyo dhalinyarada Jubbaland difartay. SNTV waxay ku kacday xaqiraad aan la aqbali karin, iyaga oo gebi ahaanba ka tegay muujinta dadaalka iyo nafurnimada ciidamada Jubbaland ee ka dagaalamaya jihaadka ka socda Jamaame. Warbaahinta qaranka oo diiday in ay hal codsi ama markaasi sheegto xogta iyo in markaasi dhalinyarada halkaas ku dagaalamayay ee ciidanka Soomaaliyeed oo dhiigooda u huraya dalka waa mas-uuliyad daro culus. Jubbalandna kama yeeleyso in aan codkeeda la baahin, geesiyaasheedana aan la xusin, iyada oo dhiigga ay u daadinayaan ummadda Soomaaliyeed sidii loogu saari lahaa gumeysiga dadban ee kooxaha argagixisada ay dalka ku haystaan. Geesinimada ciidamada SNA iyo Danab ee nala safan waxay qayb ka yihiin hogaaminta Jubbalandna. Waxa ay markaa mar walba kor u sheegaysaa dhiigga dhalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan. Marnaba ma xaqirayso Jubbaland awoodda iyo cudadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddii siyaasad laisku hayo, macnaheedu kama dhigno inay Jubbaland xaqirto dhiigga dhalinta Soomaaliyeed, taan oo u muuqata in dowladda federaalka iyo SNTV lagaga liban helayo haddiiba ay iminka ku dhiiradeen in ciidamada Jubbaland oo aan siyaasad shaqo ku lahayn oo markaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kula shaqeynaya in ay kooxaha argagixisada cashar u dhigaan, in iyaga la darifiro oo dhiigooda wax macno aan lahayn laga soo qaado, waxay muujinaysaa niyadjab iyo in markaasi aysan ku dhiiran inay qayb ka noqdaan dagaalka kooxaha argagixisada lagu ciribtirayo. Haddaba xaalku iminka cirka ayuu isku shareerayaa Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Hadduu iminka gaaraba in dhiigga dhalinta laga beecmustaro, waxay u muuqataa xaaladdu meeshii ugu xumeyd in ay marayso. Waynu arki doonaa Jubbaland iyo Villa Soomaaliya cidda adkaan doonta haddiiba ay heerkan isla soo gaareen, haddiiba ciidankii wada shaqeyntu ka dhexeysay midba midka kale uu gooni libinta u sheeganayo. Inkastoo telefishinka Jubbaland uusan xaqirin oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gulahooda uu baahiyey iyo inay qayb kala ahaayeen, balse dowladda ayaa u muuqatay inay Jubbaland si gaar ahi markaasi u faquuqayso ama ay meel uga saarayso libinta ciidamadeeda oo qayb ka ahaa guusha ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka gaareen kooxaha.
Waa Ilaahay amarkiis. Waa la yaab in askari dalkiisii qarribay oo dhibaateeyey oo cararay oo dal kale dhex joogo, haddana intuu dib ugu soo noqdo shacabkii uu baarto, haddana uu ku noqdo dal shisheeye oo kale oo deris ah, waa caqabad dheeraada wa. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Waa u mahad celinayaa saraakiishii ka hadashay xaaladaha badan Oo amni iyo disbiliin iyo dhinac kastaba lahaa, oo taliyaha qaybta iyo korneyl saaxiibkay Wadadyare iyo raggii iga horreeyey. Hadal kooban baan rabaa insha Allahu tacaala inaan idin idhaahdo. Ciidan qurux badan oo Soomaaliyeed ba halkan fadhiyo, waajibaadkii qaran oo saarnaana diyaar u ah inuu guto, horeyna u guda jiray. Sida ay saraakiisha iga horreysay ee uga hadashay in badan oo ka mid ah disbliinka, waxyaalaha aan sii adkeynaya waxaa ka mid ah xabad ridka qaldan oo meesha qaldan lagu ridahayo, oon cadowga lagu ridaynin, oo hooyadii canshuurta lagu soo gaday xabaddaas bixisay iyo cunugii yarkaa oo sabiga ahaa intaba caqabadda iyo dhibka ku ah. Waxaan amar ku bixinaynaa xabaddaas dhagaha shacabka Soomaaliyeed in laga daayo. Askarigii arrintaas ayada ah sameeyo oo lagu ogaadana, walow ay arrintaas hadda aad u yar tahay, ciidamadanadana ay ku yar tahay, askarigii sameeyana ciqaabteedu la kulmi doonaa. Waa qof hadda samayn karo intuu xabadda akaha kala bixiyo, gumiceeda rasaasta laga daadiyo, baaruudda noo samaynaya saakoon u dhiibaynana ma jirto. Inkuma jiro fuudi baa inku jiro, injineer baa inku jiro, darwal baa inku jiro, gaandhariyaal baa inku jirto, aqoon-yahana inku jiro, waxaa inku jiro abwaano, laakiin xabaddan qof samayn kara inkuma jiro. Haddaysan mar aysan jirin, dowladda Soomaaliyeedna aynan warshad dhex oolinoo la soo iibiyo xabadda macno la'aanta ku dhacayso, ha la daayo. Taas waa amar. Intaas kadib, caqabadaha ama xogaha jirtay usbuucyadan magaaladan cabashaa ka timid 3 habeenoo lasoo dhaafay. Saddexdii habeenba raboodkii ay ciidamada gudaha ku jiro amniga ka shaqeynaya, nabadsuguda iyo booliska intaba lahaa aan ku xaqiijinay waxay noqotay xalay weliba waxaa lagu sii daray dal kale iyo isku dir iyo xagalad kale oo caqabadeeda leh. Dabcan dowladda Kenyana saaka ay xogaal ka tahay. Arrintaas waxay ahayd baarasho shacab la baartay oo xaafado loo dhacay oo dad moobeello laga qaatay baa xaafadda ciidanka ee xaradan korkeeda ah oo u soo xigta xaafad ahaan baa ka dhacday habeen hore iyo habeen ka sii horreeyey. Raadkii markii la qaaday oo cilaamihii ammaanka ay qaadeen, sidii loo sii waday ciidamadaas biibuwan degan buu galay. Waa Ilaahay amarkiis, waa la yaab in askari dalkiisii qarribay oo dhibaateeyey oo cararay oo dal kale dhex joogo, haddana intuu dib ugu soo noqdo shacabkii uu baarto, haddana uu ku noqdo dal shisheeye oo kale oo deris ah, waa caqabad dheeraada wa. Isla taas intuu la mid ah, xalay waxaa dhacday saddex nin baa ciidankaas iyadoo ahoo meeshaas joogo fallaagadaa ka soo tagtay, xaafadda ay kor degan yihiin oo qayb ka degan yihiin oo la yidhaahdo BB1 ayay yimaadeen. Dad bay telefoon, saddex telefoon bay dad ka qaateen. Kumayna akaanina, way soo baxeen, xaduudday imaadeen oo dhinaca Soomaaliya weli ay soo istaagin, laakiin adigu ciidankaas militariga meeshuu degan yahay soo dhaafeen, oo ciidanka aniga kaloo xaduudda ilaalinaya iyo rondooyinkiina ay isleeyihiin ma gaaraysaan. Waxay xabado dib u rideen ciidanka Kenya, xabado ku rideen. Xabado kalena ciidankii ay islahaayeen roondada iyo aaggii ay ku filahayeen oo ciidanka aniga ruuhu uu deganaa ahaa ay oga cabsi qabeen inay islahaayeen xadareen ahaan xabad baan kaga soo dhici doonto bay xabado u soo rideen. Arrintaas waa isku dhex mar ay danaynayeen iyo aqli aad u liito oo ah dowladda Kenya inay dowladda Soomaaliya ciidamada soo xabadeeyeen ha aaminto ciidamada Kenya xabadaha soo rideen, kadibna ciidamada Soomaaliya Kenya ciidamada Kenya xabad in ku soo riday ha dheheen oo ha xabadeeyeen ay kala. Kenya inay dowlad tahay caqabadda carrada ka jirta dadka ku nool Madheera oo laamaha amniga ka shaqeeya ay arkaan wixii ay xaqiijin karaan, maalin iyo habeen baraad la arki karo oo la qaadi karo, maysan ku xisaabtamin. Isla xalay laamaha ciidamada amniga oo Kenya waxay xaqiijiyeen raadkiiba intay qaadeen si ay u wadeen bay xeradii ciidankooda geliyeen meeshay deganaayeen. War nimankan raadkaan lahaa dadna xabadeeyey, dadna soo baartay keena. Waa waxa ugu yar oo shacabkaas Kenya degan oo Soomaaliyeed ama dhinaca kale degan kale oo Itoobiya oo aan darisnahay iyadana shacab kale oo Soomaaliyeed baa dhinaca kale ka degan, bay ka degan yihiin, mararna dhex tagaan. Caqabadda ugu yar oo ay ku samayn karaan wa.
Kenya iyo Etoobiya waa laba dowladood aan daris nahay, dalkanaga saaxiibtinimo kala dhexayso. Wax hadda xumaan ah ama siyaasadeed oo dagaalo ka jira labadaas dal noo dhexeeya aysan jirin. Daris wanaag aan nahay, ciidamadooda labada dalba ay joogaan dalkayaga, ciidamada nabad ilaalinta ay ka mid yihiin, shacabkayga Soomaaliyeed oo qaxooti ah uu ku dhex nool yahay. Dowladda Soomaaliya xumaan dowladda Etoobiya ma rabto, dowladda Soomaaliya xumaan dowladda Kenya ma rabto, ayakana maca daalika saas la mida ma rabaan. Laakiin shaydaan barbarxiir ah oo dhinacna raba dadka inuu wanaag ka tuso, dhinacna raba inuu xumaan ka tuso baa ku dhex nool, weliba khaasatan dowladda Kenya. Maalinta waxaad maqlayaa wasiirka amniga Kenya mar Mandheeraa yimid dhahaya wax ciidamo ah oo dalkanaga ku jiro oon ognahay ma jirto. Markaas ka horna hadal kalean ka maqlayay oo uu ku diidaya ciidamada meesha degan. Waxaan u baahan nahay shacabka Soomaaliyeed oo Kenya degan, gaar ahaan Mandheeraa degan, iyo shacabka Soomaaliyeed oo Suuf degan, oo caqabadda nimankan khayr ka mid ayaka naftooda ay gaari karto ay u gudbaan. Waxa ugu yar oo caqabadda ah oo nimankaas meesha degan oo dowladda Soomaaliya fallaagada ku ah oo hantida dalka Soomaaliya haysto, gaadiid Soomaaliyeed wato, oo booliis ah oo buufsan oo calaamadii qaranka Soomaaliyeed leh oo meeshaas joogo, waxaa la yidhahdaa waxaad qarsato way ku qarsadaan. Waxaa la yidhahdaa waxaad qarsato way ku qarsadaan. Caqabadda ugu yar oo ay samayn karaan waa intii xalay ay sameeyeen. Xalay ciidamadaanadaa isxakameeyey oo xabadihii lagu soo riday aana ka jawaabin. Kuwa Kenya saas si la mid ah aana ka soo jawaabin xabadihii lagu riday. Laakiin daqiiqanada minad yar bay xabad gacanta uga bixi kartaa oo dhib ku imaan karin. Sababtoo askari xadkiisa asagoo jooga xabad lagu soo riday oo xad kale looga soo riday waa inuu rido waay. Meeshay istaagayaanna qofka xabadda lagu soo rida Kenyana waa ola ekaan kartaa, Soomaaliyana waa ola ekaan kartaa. Laakiin xabadda meesha laga soo riday Kenya ahayd, gudaha Kenya ahayd, oo mayna soo gaarin xaduudda Soomaaliya. Sababtoo hadda ay yidhahdeen xabadda ay ka soo ridaan ku aadkeeda ciidanka anagaaba joogayba oo deganaa, oo hadday Soomaaliya u soo gudbaan ayakana waa ogaayeen ciidankanagu inuu eryadaas ku sugan yahay. Dad isxog yaqaano, telefoonno la kala hayo, nadwaag baa waxaa sidan maxaan warbaahin baa jirto, waa dadkii waa isku isdhex socda, waa og yihiin, waa og yihiin meeshay xabadda ku soo ridahayaan. Ciidan inuu joogo ma ahani, hebel iyo hebel inuu joogay og yihiin, hebel iyo hebel xabadaha soo ridaynay ahayd. Marka arrintaas marka waxaan rabaa maalin dhowtana saas si la mid ah shacabkan aan walaalaha nahay oo Kenya dhib baa gaaray, qarax baa ku dhacay, maamo masaakiin ah oo carruur korinayso oo hooyo ah ku dhimatay, kuwana ku curyaamin. Xalayna tanaa loo geystay. Xalay tan aan aragnay oo noocaas u dhacday ma ahane, kuwo kale oo aanan ogeynna waa ku dhacayaan. Shabaab xirxirnaa oo aa wada taqaanaan oo Doolow ku xirnaa oo maalinkii Doolow saldhigga uu dagaalka ka dhacay soo goostay oo shabaabka maxaabiista fakatay ka mid ahaa oo hubaysan baa biibuwan joogto aad wada taqaanaan oo hebel iyo hebel ah ood ogtihiin. In marka amni darro shabaab iyo mid fallaago oo dhex socda uu ku sameeyey intaba ay ku dhacayaan shacabkan, ayna aamusnaadaan oo arrintaas iyada ah ay dushooda ku dhacdo oo ay dhib ku soo gaaraan, ayakana ooma yeeli karaan, annagana waa ka xanuunsanaynaa. Sababtoo ah shacabka Soomaaliyeed oo shacabka Balaxaawo degan iyo midka Madheeraa degan ay hal yihiin intaa ogna, walaalo wax kala iibsado, hanti isku hayo, isyaqaano, wax wada cuno, muslimiin wada ah, Soomaali wada ah baa Mandheera iyo Buulaxaawo ku nool. Nin marka gurigiisa soo gubay inuu kaada gubo sax ma ah. Shacabka iyo mas-uuliyiinta iyo dowladda Etoobiya oo aan dariska nahay waxaan ugu mahadcelinayaa ayagu arrintaas aad bay iskaga xakameeyeen dhinaca suufka.
Aad bay uga xakameeyeen. Meeshay dhibka ku hayaan waa Mandheera. Nimankaas waa iska celiyeen, waa iska soo gudbiyeen. Kuwii hore oo gudbay oo ayagoo qoryo wata tageen, waa qaqabteen oo qoryihii bay ka qaadeen oo ka dhigeen oo station bay ku xireen. Markii dambena waa iska soo gudbiyeen oo waa is soo dhaafiyeen. Maxaabiis ayakoo ah bay aykii qorigooda soo kala gudbiyeen oo wixii mas-uuliyadda u sheeganaya ay ku soo wareejiyeen. Laakiin xaggee u soo gudbiyeen? Dalka Soomaaliya ooma soo gudbiyeen, dalka Kenya ku gudbiyeen. Oo meesha joogaan Soomaaliya ma ah oo loo soo gudbinayo. Shacabkaas mas-uuliyiintii Etoobiya oo ka heer kilin iyo heer federaal ba ahaa oo shacabkaas u naxaday waa mahadsan yihiin. Sababta waxa shacabkan ku dhacay Mandheera oo Soomaaliyeed oo baarashada ah oo dilka ah oo boobka ah oo nooc walbaba leh, oo intaas waxaa dadka Soomaaliyeed waa dad xumaanta iyo ceebta qariye, waxa ay reer Bibiwan ama reer Mandheera qarsanayaan baa ka badan waxaa ogna baa ku dhici lahaa. Laakiin rag adagoo mas-uuliyiin aha helay. Markii ay gudbeen oo ayakoo cararhay u tageen oo qoryihii watana, qoryihii waa xireen, hubka dhigis bay ku sameeyeen, station bay ku xireen, haddana waa soo gudbiyeen, waa is soo dhaafiyeen. Waa nidaamkii dowlad lagu aqoon jiray, waa nidaamkii nin dalkiisa ilaalinaya oo mas-uul ah ama askari ah uu samayn lahaa bay sameeyeen. Waa mahadsan yihiin. Dowladda Kenya saas si la mid ah waxaan filinaynaa weliba reer Mandheera inay kuwaan caqabadda ah ku ah shacabkoodii Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliya iyo kuwa shacabkii reer Kenya oo Soomaaliyeed oo Soomaalida ahaa oo Mandheera deganaa iyo ahaan dowlad ahaan Kenya intaba caqabadda ku ah kolbo nagama dhaga yaro namana aragti yaro, go'aan inay ka gaari doonaan waa rajaynayaa. Sababtoo ah dhibaato joogto ah oo shacabkoodii iyo dowladnimadoodii ku socoto waa arkaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum raxmatullah.